Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software aalaab uga barateen casharada ku saabsan teknolojiyadda iyo maadooyinka kale ee aan isleenahay ummadda way anfacayaan. Waxaan ku dhex jirnay course-kii aan ku sharaxaynay companygii One Coin One Life, oo aan rabnay inaan ummadda fahansiino inta aan ka naqaano ama aan ka ognahay. Waxaan soo sharaxay cashar hore oo ah darajooyinka companyga uu bixiyo ee qofku uu gaari karayo. Casharkeenin waxaan ku sharaxi doonaa darajada la yidhaha rubyga iyo shuruudaha laaga baahan yahay in aad ruby noqotid. Intaan marka casharkan sharaxin, waxaan rabaa inaan kula wadaago marka hore website-ka sahalsoftware.com inaad booqatid, dabadeedna aad casharadii hore aan One Coin One Life ku sharaxay inaad soo daawatid. Sidoo kale website-ka waxaad ka helaysaa casharo fara badan. Haddii aad halkan riixid ay ku qoranta casharada Sahal Software, halkan aad gujisid, waxaa ku jira casharo aad iyo aad u fara badan oo ku anfacaya oo computer u badan ayaad ka heli doontaa. Markaan rabo casharada course-ka One Coin One Life, sawirka halkan yaalla ee ku qoran tahay One Coin One Life ayaad riixaysaa, dabeedna wuxuu ku toos ku geyn doonaa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Sahal Software ayuu toos ku geyn doonaa. Casharada hore aan uga soo sameeyey waxa ay ku saabsanaayeen One Coin One Life. Waxaa ka mid ah casharka koowaad oo aan ku sharaxay hordhaca waxa uu yahay One Coin One Life. Casharka labaad oo aan ku sharaxay dadka memberska ku jira One Coin One Life ka mid ah hadeerto iyo meesha laga eegan lahaa. Waxaan kaloo soo sharaxay suuqa caalamiga Deal Shaker iyo sida aad looga faa'iidaysan lahayd, cashar hordhaca. Waxaan soo sharaxay transaction passwordka sidaas iga bedeli lahayd. Waxaan soo sharaxay bonuska ama commissionka Isniintii la shaqaysto iyo sida loo helo. Waxaan soo sharaxay cashka bonuska aad shaqaystay, lacagta cashka kugu dhacda sidaad uga saari lahayd ama qof lacagta ugu diri lahayd ayaan soo sharaxay. Waxaan soo sharaxay casharka sida ku saabsanaa lacagta One Coin laftigeeda sidaad ugala bixi lahayd ama qof ugu diri lahayd. Waxaan soo sharaxay My Network Tree, networkaaga iyo sidaad u eegi lahayd isuu dhisan yahay iyo qaabkaad u dhisi lahayd. Casharka 10aad waxaan kusoo sharaxay sapphire ama sapphireka sidaad u noqon lahayd ayaan soo sharaxay. Casharkeenan maantana waxaan ku eegi doonaa ruby saan ku noqon lahaa. Marka sapphireka waa darajada koowaad ayay ahayd, waana darajada ugu dhibka badan ayaa leeyahay. Qofka hadduu sapphire ka gudbo, darajooyinka kale uu sahlan baa la odhan karaya. Sapphire ayaa ugu dhib badan. Haddaba sapphire haddaad soo fahantay sidaad ku noqon lahayd, ruby inaad noqotay maxaa kaa hortaagan oo darajada rubyga aad gaadhid? Darajada rubyga inaad gaadhid waxaa kaa hortaagan haddaad kii hore fahantay. Please, casharka hore ku noqon ayaan koran lahaa si aad usoo fahantay saa sapphire ku noqon lahayd. Sapphire haddaad noqotid oo ruby aad rabtid inaad u tartantid, ruby aad qaadatid, waxaad eegaysaa shuruudaha lagaa rabo. Waa laba shardi keliya. Waa structureka networkaaga inaad si wacan u dhistid oo ku xidhan maxay laba qof oo sapphire inaad soo saartid. Yacni networkaaga bidixdaada qofka jooga iyo midigtaada qofka jooga waa inay sapphire noqdaan. Markay sapphire noqdaan unbaa adiguna aad ruby noqon kartaa. Sidaa darteed networka companygan wuu isku xidhan yahay. Sapphire see ku noqon karayaan? Qofkan halkan fadhiyay ee bidixda fadhiyay markii hore wuxuu haystay bidix iyo midig ayaa qof u yaalla. Casharka hore soo dhigay. Waa in bidix iyo midigtan labada qof ay joogay, kan bidixda joogana laba qof oo kala keenaa oo networka kusoo daraa, kana waa in laba qof kusoo daraa. Sidaa darteed kani wuxuu iskii u noqonayaa markaa sapphire, oo shardiga sapphire maxaa saddex qof oo si sax halkan isu yaalla iyo saddex qof oo halkan si saxa u yaalla ayuu ahaa. Kan markuu sapphire noqdo, dhinacan kalena waa inay sapphire noqotaa, oo saddex halkan jooga iyo saddex halkan jooga inay noqotaa. Haddii sapphire kanu sapphire noqdo, kan uusan sapphire kala noqon, halkan dad kale sii galaan, network halkan ka taxmo bato, ruby noqon maysid, ruby ma gaari karaysid, darajada titleka ma gaari karaysid. Waa in dhankan kalena uu sapphire noqdaa. Maxaa kaloo shardiga ku xiga? Waxa weeye waa in ay noqdaan bidixdaadu iyo midigtaadu qiyaastii 40,000 oo euro waa inay lacagtooda noqotaa 40,000. That means marka ma dhib badna lacagtu inay 40,000 noqoto ama inay 10,000 noqoto, lacagtu dhib ma laha. Waxaa dhib ah, saan ku celceliyay mar walba, structureka networka. Intaan networka ku dhex jira waxaan mar walba arkayaa, ama aan dadkii iga horreeyay markaan la sheekaysto, waxaa dhacda in dadka halkan soo gelaya qaarkood inay kala active yihiin. Qof baa laga yaaba inuu aada u shaqeeyo, networkiisa saa u taxmoo dheeraada dhici karta, halka kani uusan dhaqaaqinba. Marka kan dhaqaaqay ayaa lacagtii kuu samayn karaya oo lacagtii ka imaanaysaa. Muhiimaddu waxa weye marka structureka halkan inaad si wacan isaga dhisid, kana aad dhistid, markaas ruby ayaad markaa noqonaysaa. Qaabka lagu noqonaya markaa rubygu waa intaas keliya weeye. Waxaad ku xanibayaay waa inaad heshid dad sapphire heshid keliya weye, laba sapphire ah aad la soo baxdid. Companyguna wuxuu markaa ballan qaaday inuu siinayo qofka leadership award, hadiyad in loo siin doono Aram Call, saacadan yar halkan taalla ee dahabka ah oo 15 gram oo dahab ah in ay companygu bixinayo ayuu ballan qaaday oo uu siinayo qofkii rubyga noqda. Wayna dhacdo, leaderada waaweyn way wada qaateen oo ruby waa la siiyey, ama lacag u dhiganta haddaan dahabka xiisaynayn, oo inta badan raggu dahabka ma xiiseeyaanbe, €750 lacag u dhiganta Ayaa kambaniga ku siinaya, toos akoonkaa ugu shubaya, sida kaysniinta kugu shubo kale ayuu toos akoonkaa ugu shubaya, ood la bixi karaysaa. €750 qiyaastii waa 800 ilaa $850 meelaha weeye qiyaas ahaan, oo waxaa qaalisan kan ayaa qaalisan oo yuurada ayaa qaalisan. Marka bonuskaasna waa waxaad shaqaysan karaysid ood gaari karaysid. Waxaan filayaa marka inaad fahantay qaabkaad rubi ku noqon lahayd, darajada aad ku qaadan lahayd, abaalmarintaan aad ku qaadan lahayd. Haddaba haddii aad tahay member ka mid ah One Life One Coin, hore uga mid ahaa, aadna u baahan tahay inaad su-aal iga weydiiso kambanigan, diyaar baan inaan kaa caawiyo. Sidoo kale haddaad tahay leader iga weyn oo leaderada iga sarsareeya oo aniga kambaniga ku cusbaaye, inaan sheekaysano haddaad diyaar u tahayna diyaar baan ku soo dhaweynaya si aan cilmi kaaga faaidaysto. Asxaabta cusub aan ka mid noqon kambanigana taleefonka halka ku yaalla ayay igala soo xiriiri karayaan oo WhatsApp ah, si aan markaa ugu faa'iideeyo qaabka ugu sahlan ay kambaniga uga mid noqon karayaan. Marka sida ka muuqata, marka kambanigan Doctor Ruja ee One Coin One Life waa system isku xidhan oo aan kala maarmayn. Qof qof ka maarmayaay ma jiro. Qofka kaa sarreeya waad u baahan tahay, kama maarantid, adiguna isagu kaama maarmo, adiguna qofka kaa hooseeya kama maarantid. Marka waa shabakad isku xidhan. Marka la midaysan yahay unbaana kambanigan faa'iidooyinkiisa loo dhici karayaa. Haddii qof kastaa keligii gaar u ordo, waxa weye wax darajaa uu gaari karayaay ma jirto. Intaas ayaan casharkeena maanta kusoo koobaya. Haddii aan lahaydmo intaan ku kulmi doono xiisadanta ku xigta, aniga iyo tiimka Sahal Software waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.